Saliidan ayaan hayaa, waxtarkeeda fiican yahay. Waxaan ku dhahay haddii aflaaqa ku dhibtay, tima jajab hadduu ku dhibay, haddii uu ku dhibay maaragta timan aan dheerdheeraahayn oo dhigtaa dhaafin la yiri. Haddii gabdhaha facaa markaa u tagta garbasaarka aadan dhigan karin, garbasaarka madaxa ku celcelinaysid maanta oo dhan, haddii maaragta qof kuu timid garbasaarka aad ku ordaysid, saliidan ayaa maaragta meel kaa saarayso. Waa saliid iyo batar iswato oo maasha Allah tabaarakallah shaan bay leeyihiin. Waxay leedahay nafaqo. Intaas haddaad maaragta rabto, aniga iigu umo, maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid aad aad waxtarkeeda la arkay, waxtarna leh. Marka haddii aad rabto, ila soo xiriir. Waa kaasaa asxaabteyda, haddaad joogto meesha aan joogo. Marka waa kaasaa hadda asxaabey, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid waxaan ku dhahay dadkii qaatay ay kasoo falceliyeen waaye, oo maaragta leh oo ahay maaragta waxtar la waaye. Saliid ma ahan aniga aan afka le ka xayeysiinayo, waa saliid la qaatay oo la hubo oo hore aniga aan gedi jiray. Marka hadda maalmahan waa iga go'need, haddaan soo celisadaan keensaday. Marka waa kaasaa asxaabteyda, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtey sharafta la seetiin, fiicantihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni, amba waa mar kale iyo jadwalkeeni maalinlaha ahay. Maanta waxaan idin wadaa dhar maarata rog dhuqow, roogan dhaqa, dhar le afkeyga dhar loo soo qabaa, dhar maanta ma dhaqayn roogag. Waxaan ku dhahay quraac rootiin dhammaystiran oo maasha Allah tabaarakallah aan maanta idiin wadnaa. Asxaabay, soo dhawaada, aniga Xayaat Yariise waaye. Marka waa kaasa hadda qof kasta waxaan ku dhahay marka bacdi Rabadaana soo dhow. Rabadaanka markuu soo dhow yahan, waxaan ku dhahay in guryaha iyo wax layska nadiifiyo waaye. Markaa saaxiibtii soo dhawaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga kulli dhag ku siiya, kamalka kala reebin. Dad subscribe hore u saartana like-ta dhag ku sii, ha iga bakhaylin, ii share gareey, commentiga dhiirigelin waa xaggaaga. Khayr Allahin siiyo naftii waalidkiina laa cafi, aad mahadsantihiin. Waan idin mahad celinaa, waa idin mahad celiyaa 1001 jeer. Khayr Allahin siiyo, aad mahadsantihiin dhammaan jamiican dadka nagu soo biiri doono iyo dadka hadda maaragta waxuu ahay nala joogo oo reediga noo ah. Khayr Allahin siiyo adinka intaana soo gaarsiisiin. Dadka nagu soo biiri doono ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome, aad mahadsantihiin. Anagana maaragta markaas waxaan idin soo gelinaa fiidiyoyaal insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Inkastoon meel baadiya iska joogo oona meel loo baxaayo iyo meel lasoo duubay iyo meelo fiican aynan meeshan ku oolin, oo meesha aan joogo ay qaxooti tahay, qaxooti haddana baadiye ah. Marka igu qaata fiidiyoyaasha, waxaan ku dhahay guriga la idin soo duuba markasta waa aragtiin. Banaanka haddaa aadid, Caligaroob, wadda duur oo cidle cidle ah iyo suuqa haddaad tagtin, dadka ha i duubin ay ku dhahayaan. Dadka meeshan joogo reer baadiye waaye, ha i duubin, iga dhaaf kaamirada, ha igu qabanin ama iduusa, balaaya lagu sii haba, balaaya lagu haw ku doono waaye. Marka waa kaas asxaabteyda, insha Allah biidnillah kulley meel fiican waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, aan soo duuduubo banaanka, adinka arki doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka garab siiya, gaarsiiya in aan ka tago qaxootiga, garab igu siiya insha Allah biidnillah. Aad aad mahadsantihiin. Maanta Xayaat Yariise canjeera dubayso, quraacda noo karisay, maasha Allah tabaarakallah. Aniga boos camal waxaan ku dhahay haddaan soo kacay, cadagaygan qaatay, meel iska fadhiista oo soo cadaystay, qaxwadeeda lay keena, canjeeradeeda lay keena, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo dhaafo owlaad, Ilaahay owlaad hanoo dhaafo. Waxaadan ku dhibtoon ku dheefsanaysid. Marka Ilaahay hanoo dhaafo owlaad, Ilaahay hanoo barakeeyo meel kastay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa intaan owlaad haysan owlaad baariyo saalixiin Allaha siiyo. Inta owlaad haysatan Ilaahay baari uga dhigo. Dad owlaad haysto ilmahooda aan ku dheefsanaa jiro oo maaragta waxba aynu u qabanaynin, rafaadkii lagu korshay, haddana rafaadkii qofta iyadoo waayeel ah ay maalin kasta ay ku dhacdhacayso. Marka Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu kuwaasna Ilaahay qalbigooda u maaragtay usoo hanuunsho owlaadaas, Ilaahayna uu dhaafo inta owlaad baari haysato oo saalixiin ah. Anagana Ilaahay baari ha naga dhigo laftirkeena, waalid haddaan nahay inaan baari nahaa fiican. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay cunugaad dhashay intaad soo dheeraysa haddaan wax ku dheefayn, wax faa'iidaha uu leeyahay ma lahan. Ilaahayow Rabbi raxmaan wax naga fidneeya hana tusin, aamiin aamiin ya Allah. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay daashka iyo xaaqda, wallaahi bilaahi meel iska fadhiya aniga maanta waxba ma aanan qabanin, maasha Allah tabaraka. Dambaa waxaan ku dhahay guryaha iyo waxaan soo hagaajiyey iyadoo diideysa weliba aan soo hagaajiyey iyo maaragta waxaa roogaan dhaqay. Waxaan ku dhahay Rabadaanaa soo dhow, marka bacdi Rabadaanaa imaanayo, waxaan ku dhahay roogaga, daahmanka, Ilaahay kuma sama diiday, bustayaasha, wixii saas oo maaragta culus oo dhan inaa hadda laiska sii dhaqaaroon. Dharka hadhow dhib male, qasaarada isaga ridaya, laakiin kuwaas gacanta lagu dhaqaa maahano, qasaaradeeda ma dhaqi karto geedkan waxuu ahaay bustayaasha. Marka busta hadda maanta ma dhaqaayo, waxaan dhaqi rabaa roogaga iyo cagasaarada iyo waxaasaan iska dhaqaa.
Hadda kadib 15 maalmood maxaa ma dhamo, maanta 16 waaye. Marka 16 waaye. Marka waxaan rabaa inaan iska dhadhaqo wixii culculus, wixii maacuun oon baahanahay in aan diyaarsado, wixii iga dhimana aan doonto. Hadday diyaar yihiin inta ii taalla ee Ramadaankan maarata imootisane. Yacni faanfaan meeshaan ma yaal, qaxooti waaye. Waxaan ku dhaw wixii hore kuugu yiila lee maarata wax ku cunay, waxna ku samaysane. Laakiin wixii hadday kaa jabeen ambay kaa dhumeen, waa kusoo darsanaysaa, laasima qasbiyan waaye. Muhiimadda waa in la soomo oo Ilaahay kala alla ka cabsi aad maarata aad Ilaahay aad maarata niyadaada aad siisid oo tira Ilaahu cafi tiraahid. Maahan alaab nuurnuuraysa iyo alaab qashin qashin in lasoo gado lagu faanfaano ma ahan. Marka Ilaahay hanaga aqbalo, kuwa Ilaahay aqbalo Allah naga dhigo. Meeshaana waxaan ku dhaha adhasaan soo karsanay, amba cadas qofkasay u taqaano, iyo yaanyo isku karsanay. Waxaan ka rabnaa quraac, canjeera lagu cunaa iyo shaahiinaan soo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anagaa quraacana subaxnimee bay ahayd. Waa kuwana wiilkan, wiilashan hadday waxay ka yimideen banooni, banooniya jiraan, subaxnimay banooni aadeen. Marka anagana waa kana hadda quraacdeena cunay, midna waa baxa, midna hadduu soo galay. Waxaan ku dhahaa waa kaas ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga quraacdeena jug, shaahina jug. Ayagana hadda kadib intay qubeystaan quraacdaan waxay aadayaan suuqa aadayaan. Marka asxaabey, inoo soo duceeyay Ilaahay maarata roobkan, maarata Ramadaankan inuu qabow nooga dhigo. Roobka afkeyga ku jira, afkeyga mar kasto afka kala qaad. Ilaah yaa Ilaahow, roob, Rabbi raxmaanu, roobna siiyaan dhaho. Ilaahow roob noo keen, Ilaahow kuleelkan Rabbi oo Ramadaan hanagu gaarsiin, Rabbi oo raxmaanu kasal qabow noo keen. Marka Ilaahay qabow ha noo keen. Adinka noo soo duceeyay, ummad Ilaahay yaa tihiin. Waxaan ku dadka bini'aadanka hal mar mada dhalan, qof kasta maray dhalatay. Dad waxaa jira ducadooda la aqbalo oo Ilaahay maaragta uu Ilaahay ducadooda aqbalaayo. Marka inaad adinka tihiina laga yaabaayo qof idinka mid idinku jirtee, noo soo duceeya Ilaahay inuu qabow noo keeno, dabaysha naga celiyo. Hadda shalay iyo maanta alxamdulilah dabaysha waa ka roonnahay. Dabaysha hadday jir lahayd maba dharka maba dhaqi lahaynba rooggan, laanaho dabaysha hadda 90% waxaan ka dhaqaa dabaysha waaye, carraa ku daadatay mahana. Qolku dhex yaallaa, qolkan raashin laguma cuno, boor leh maahan, wax kale ma lahan. Marka saxabteyda ii soo duceeya, khayr Alleedin siiyo, noo soo duceeya kulligeen Ilaahay inuu maarata faraj khayr qabo noo furo. Marka waa kaasa anu roogi meeshaan ku dhaqaayo oo kuleelka qoraxda waxaan u maleysaa madaxii korkeed in la keeno si loo soo dhaweeyo le. Bismillaahi raxmaan, dabeylaa socota. Dabeysha maxaa u maleysaa inay qabow tahay? Dabeysha hanfi waa hanfi, hanfi kuleel wallaahi. Marka la leeyahay wadankeena baraf male iyo hanfi, marka la leeyahay hanfi maxaa laga wadaa is dhihi jir, ma fahansaneen. Laakiin kuleel soo go'aayo waaye oo u maleysa dab agtaada in lagu shiday maarata uu kugu soo baxayo camal waaye. Marka waa kaasaa hadda meeshaan burushka anoo haysto oo dhinacan ka mara, dhinacan ka mara, dhinacan ka mara. Nimankan haddaa dhahdid kaale ii dhaq, waxay ku dhahaan kabarow, kabarow isii, kabarowdoodan dabaalnimo waa 200 isii, 300 isii. Ana tabartay ma gaartaa ee raalli ahaada. Marka anoo meeshaan ka dhadhaqaayo, dhinacan ka mara, dhinacan ka maraayo, midaaba ii imaadaba, keen maama, anaa ku saacideehayo dhahay, ka bax meesha, saa wax u dhaqiisa looma dhaqee. Nin xoog leh xaaji u toostaa maqlino, ninkale dhab loo siiyey cunuga. Maasha Allah, waa isaacideeyey wallahi, waa isaacidow. Gaal ahaa lahay waa u ducey lahay, laakiin hadduu islaan ahaa lahay waa u ducey lahay. Gaal waaye, laakiin gaal waaye looma ducey karo. Marka waa kaasa hadda asaa imaanaa hadda anoo saan u dhaqdhaqaayo, keen la leeyahaba. Dadka kale fiican yihiin maahano, qaar kalena way joogaan, jiiqa ima dhihin. Markana soo ordo iga qaaday oo ii dhaqay. Marka waa kaasa kana waxaan ku dhahay isaacideeyey, anna biyaa ugu shushubay. Marka waa kaasa hadda boor maahana, wax kale ay laheedna malahan, buqca buqca iyo wax saasa ma lahayn. Marka saxaabteeda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii xaggiina waay. Khayr Alleen sii naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa waalidiinteena inta dhimata Ilaahay inuu u naxariisto, janna fardowsa uu geeyo, Ilaahay qabuurahooda uga dhigo rooda min riyaadal janna. Inta muslim oo dhimatay iyo waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, walaalaheen inta dhimatay, ehelka, inta ummadda Nabi Maxamed oo dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Anagana gadaashood Ilaahay nama fidne, Ilaahayna noo dembi dhaafo. Adinkana aamiin soo dhaha. Khayr Alle idin siiyo. Aad aad mahadsan tihiin saxaabteyda, dadka keliya ku tashtaa tihiin oo maaragtay intaan isoo gaarsiiyo Ilaahay ka sokow adinka waaye. Aad aad mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin. Kan geedkan roga wuxuu ku fiican yahay in lagu dhaqo, muxuu ahay, lagu dhaqo. Wuxuu ku fiican yahay tubo lagu shubo biyaheeda ay ku socoto ay ku fiican tahay. Laakiin hadda anaga waxaan ku dhaqaynaa garaafo oo jeedin beeshana biyo igu jiraan. Maalmahana biyo waa haysanaa, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Kuleel iyo biyo la'aan haddaa isku darsan lahayn waaba dhiman lahaynay. Marka saasaan u laalaabaa, qayb qayb aan usoo laabaa, qayb qayb aan usoo laabaa. Meeshaan ku dhaqa qaybna waa shamiito, qaybna bacaan u dhigtay.
Aqligaasaan samaystay. Marka waa kaasaasaan u laabaa, qaybtaas kalaan laabaa, haddana qaybta kalaan laabaa.